Qof kaa cibaado yar oo kaa qur'aan akhris yar oo kaa salaada aan degdegitaanka xaggeed kaaga dambeeya hala saaxibin bishaan Ramadaan, ka tag, ka fura. Akhyaarta qaar inay ku soo jeedaan qiyaamuleylkii, inay ku soo jeedaan tahajudkii, kadibna salaada fajarna ay dhaafta, khasira addunya waalaakhira. Qofkaas khasaare adduunya. Yaa laytahu yuusan weligiis yuusan xataa witr tukanin, weligiis yuusan xataa tukanin, muxuu ahaa, taraawiixi, tahajud. Salaada fajar haddii ay qofkaa dhaaftay waa u dhammaatay. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. أيها المؤمنون، ربنا سبحانه وتعالى karaamada uu na siiyey nagu soo dhow, nagu soo foollah, inkama qarsoona. Waa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. 11 bilood ayaan daysneennay, annaga iyo shayaadiintana aan tartan iyo lagdan ku jirnay, manayna lagdaan aan lagadnaba. 11-ka bilood way gabagaboobay haysaa, dhowr maalmood ayaa ka harsan. Bishii Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ayaa kaabiga na soo saaran. Wax badan waa laga hadlay, waa la isku baraarujiyey in loo diyaar garooba. Maantana fasal fusuusha ka mid ah ayaan insha Allahu tabaaraka wa tacala wax yar ka sheegi doonaa. Ikhwaani kiraam, cumriga ummaddan muxamadiyada ah waa kooban yahay, waa 60, 70 iyo 70 buu u dhexeeyaa. Inta dhaafaysana aad bay u kooban yihiin, siduu nabigu noo sheegay sala Allahu calayhi waali wasalam. Intaas intaan jiifno, intaan social media ku jirna, intaan shaqaysanayno, intaan muxuu ahay yarna honan qaangaarin, markii laga jaro wax soo hara wax aad u kooban weeyaan, aad u kooban waa inta ayada. Marka waxaa laga yaabaa inaan janno lagu mudanin haddii Ilaahay uusan noo naxariisin subxaana wa tacaala. Aslan jannadaba fadli Alla lagu galaa, camal adiga aad geysatay maba gooy jannada Ilaahay subxana wa tacaala. Lidaalika nabigeena calayhi salatu slam marka la weydiiyey oo nabigeena uu yidhi calayhi salatu salaam, qof adinka idinka mid a jannada ma gala, camalkiisa kuma gala, markuu nabiga yidhi sal ll slam, nabiga waxaa lagu yidhi: walaa anta yaa rasuula Allah, xataa adiga oo habeenkii oo dhan taagan oona sooman oo intaan mara, xitaa adiga camalkaada jannada kuma gelaysid miya? Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi: maya, aniga xataa jannada kuma galaayo inaad Alla igu galladaysto jannadiisa mooyane. Jannada Alle lama goyn kara, ikhwan alkiraam. Salaad yaroon tukannay oo nusna waxaa weeyaan qalbigu bannaanka u jiray, nusna halkaan uu joogay, amaba ka yar xataa, yacni cibaado yaroo la imaadnay oo laga yaabay in xataa niyadii aynan toosnayn mararka qaar ama waxyaaba ay soo galaan, jannada Ilahay ma goysa. Alaa ina silcata Illaahi alghaaliya, alaa ina silcata Illahi aljanna, saasuu nabigeena cadayna sal slam. Jannada Ilaahay iyo badeecada Ilaahay wax aad qaali ah weeyaan, waana janno ayuu rabbigan yidhi, ayuu nabigeena yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ikhwan alkiraam, jannadaas marka inaan gooyno maadaama ay adag tahay, rabbigan subxaanahu wa tacaala qiimo dhimis haddii ay hadalkaad u ansaxa ayuu noo sameeyey bishaan Ramadaan. Wax badan oo aad u weyn oo jannada Ilaahay lagu mudan karo oo naarta Ilahay loogu badbaadi kara ayaa bishaan rabbigan uu gudaheeda dhigay. Hal habeen oo 83 sano camal aad samayso ka khayr badan, camal wanaagsan aad la imaad ka khayr badan ayuu rabbigan gudaheeda dhigay. 1000 bilood weeyaan, siduu rabbigan sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka la xisaabana waa 83 muxuu ahaa bilood. Bishaas ayaa nasoo food saartay. Waa hiba Ilaahay uu na siiyey, waa makramo Ilaahay uu na siiyey subxaanahu wa tacaala, waa hadiyad Ilaahay uu noo hadiyey subxaanahu wa tacaala. Hadiyaddaas Allah na gaarsiiyo, kuwa aqbalan Allah naga dhigo. Hadiyaddaas marka inaan qaadanno oon dhammaanteen u diyaar garowna waa lagama maarmaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oon ugu diyaar garoobi karna, ikhwan alkiraam, waxaa ka mid ah inaan niyadeenna khaalis ka dhigno oo niya saadiqa aan la imaadno. Wax alla waxa khayr ahood rabbigan subxaanahu wa tacaala gudaheeda dhigay oo bishaas Ramadaan ama habeen ha noqdo ama maalin ha noqoto oo khayr ahood Ilaahay khayr ku bixiyo, inaan annaga noogala hormarin oon aday lagaaga hormarin, oodan qof adig kaa weyn kaa hormarin, oo mid kaa yara uusan kaa hormarin, oo midaad taqaan uusan kaa hormarin, oo midaan aqoon uusan kaa hormarin. Go'aankaas inaad qaadato oon dhammaanteen go'aankaa qaadanno, salaad taraawiix aynan na dhaafin, tahajud uusan na dhaafin, soon uusan naga jabin, xumaan aan la imaanin, sadaqo aanan yaraysanin, dikri aanan yaraysanin, qur-aanka aanan yaraysanin. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun ayuu rabbigan le subxaana wa tacaala. Waxyaabaha lagu tartamo waxa ugu muhiimsan weeyaan xilli roobeedka ayay beeroleyda wax muxuu ahay beertaan. Waa xilli roobeedkii muxuu iimaanka, waa xilli roobeedkii jannada la gadanayey, waa xilli roobeedkii muxuu ahaa darajada sare la gaarayey. Xilligan qofkii u dhaafa, siduu nabigeena sheegay sal Allah alay slam, oo Ramadaan intuu usoo gala kadib dembigiisa aan la dhaafin, naarta Allaha ku fogay ayuu nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam, waciyaadan billahi min dalik. Ikhwaan alkiraam, marka niyadaas inaan la imaadno oon go'aan qaadanno bishaan Ramadaan, bilna soo dhaaftay oo Ramadaan oo ka qiimo badan Ama aan ka dadaal badan ay jiri doonin, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wax kastoo na dalfinaayey ama dib noo dhigaayey ama dembi nagu ridaayey ama darajadeen hoos u dhigaayo dhanna aan tuurno oon daadina. Social media xataa qofka awoodi karin inuu Facebook iyo TikTok iyo waxyaabahaas iska tirtiro oo kadibna bishaan uu ka dhigta shahrulqur'aan xitaa inuu sameeyo wax aad u qurux badan, qofka naftiisa iimaankiisa halkaas gaarsiin karo, dana muxuu ahay ummadda maslaxadeedana ay ugu xirneen meesha iyada ah. Saas weeyaan oon muxuu u jeesano bishaan inaan camal wanaagsan aanan midna reebanin. Qodobka labaad, inaan soonkeena ilaashanno. Rabbigan wuxuu leeyahay subxana wa tacala xadiis qudsi: camal kastoo bini aadamku u sameeyay isagaa iskala, intaanan soonka ka ahayn. Soonka anaa iskala, gooniyuu u yahay. Yadacu طacaamahu wa sharaabahu min ajli wa shahwatahu min ajli. Cunadiisi, cabitaankiisa, shahwadiisu dartay ugu tegayaa. Soonka aniga ayaana ku abaalmarina, abaalmarkiisa anaa gooni u bixinayo rabbigan le subxaana wa tacaala. Bal arka, haddii aad luuq yar gasho ama aad qol gasho oo isku xirto, xataa reerkaaga, xaaskaaga, carruurtaadii kaama warqabaan, saaxiibadaa kaama warhayaan, laakiin maxaad cunnada u daynaysaa? Lilaah waliajli illaah. Ilaahay marka ma moogata ayada ah. Marka soonka isagaan ilaashanno oon ku dadaalno. Sidoo kale waxyaabaha dhaawacyada u keena aan ka ilaalinno, muxuu ahaay, fiirada aan xalaasheen aan ka ilaalinno, hadalka aan bannaanin aan ka ilaalinno, cunnada aan bannaanin aan ka ilaalinno, yacni qalbi xumida aan ka ilaalinno, inaan muxuu cibaadadii isaga u kaalmaynaysa aan ka gaabinno aan ka ilaalinno. Soonkaan ilaashanno. Soonkaas waa kan darajada sare aan ku gaarayno insha Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna uu abaalkiisii goynoo siin doono maalinta qiyaama. Allahna waafajiya. Sidoo kale bisadaqaat, sadaqa inaan la baxno oon wax baxsanno. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah marka qalbigaaga aad la tashato ood isweydiiso oo tiraa: miiqaad haysataa? 100,000 ayaan haystaa, 500,000 ayaan haystaa, 1 milyan ayaan haystaa, 10 milyan ayaan haystaa, 50 milyan ayaan haystaa, 100 milyan ayaan haystaa, 500 milyan ayaan haystaa. Bilaahi calaykum, miiqaan ka bixinaa intayada? Boqolkaas Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala, maxaad ka bixisaa? Waa 100,000 la socda. Maxaad ka bixisaa? Maxaa 10 shilin miskiinka 10 shilin lagu tuurta iyo maxaa kale? 10-kaas shilin masjidka oo laga yaabo 1000 shilin aad ku tuurta, haye, wax fiican wa. Wa axsin kamaa axsan Allahu ilayk, xaggee naga marta? Ilahay wuxuu leey subxana wa taala: wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Dadkaas midhilka ama hooseeyo ayaaba ugu roon dadka. Mararka qaar markaad eegto, dadka qaar waxay awoodi karaan ummadda ku nool Islii inay quudiyaan dhammaantood oo masaakiinta ay awoodaan ay afuriyaan. Ilahay wuxuu siiyey subxana wa tacala. Maca dalika waxay iskala mid dhigayaan dadka masaakiinta oo garab kuruxutada oo bannaanada la taagan. Ilaahay siduu ixsaan intuu Alla ku siiyey, ixsaankaas la imow. Nabigeenana wuxuu noo sheegay calayhi salaatu salaam, subax kasta laba malag inay dhawaaqayaan markay qoraxda soo baxda, ay leeyihin: Rabbi ow, cid kasta oo wax bixisa bedel si, oo beddelka ay bixiyaan wax ka khayr badan si, cid kastoo wax reebatana Ilaahay oo ka dil waxay haystaan. Saas ay muxuu ku ducoynayaan. Sadaqadaas aan ku dadaalna, ikhwaan alkiraam, wax badan bay noo taraysaa. Dadka aan sooman aan afurinna oon sadaqadaa ku dadaalna oo waxa yarood haysato. Nabigeen wuxuu sheegay calayhi salaatu salaam, sadaqa waxa ugu fadli badan qofka isaga oo caafimaad qabo. Markaad geeri ay ku haysa, moogta iga bixiyaad leedahay oo aakhiraan u socdaa, muxuu ahaa, wax yarin ay ku haysa, laakiin inaad wax heshana niyada ku haya, xilligaasa ugu khayr badan ayuu nabiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Sadaqadan aan ku dadaalno. Sidoo kale bisha Ramadaan, Qur-aanka Ilaahay waa muxuu ahaa, waa bishii Qur-aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Qur-aanka aan ku dadaalno. Nabigeen wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, alif laam miim intaa markaad akhriso in 30 xasano aad helayso, xasano kastana laga yaaba in 700 oo jeer la laablaabo, siduu nabiga noo sheegay sala Allahu aleyh wasalam. Qur-aanka markaad gebagabaysay, meeqaa bilyan, meeqaa trilyan oo ajraad Ilahay ku siinaa subxaana wa tacala? Bal xisaabi Qur-aanka Ilaahay inaad bishaan Ramadaan aad mar dhammaynin, ood mar labaad dhammaynin, ood mar saddexaad dhammaynin, ood mar afaraad dhammaynin, oo mar shanaad aadan dhammaynin, oo mar tobanaad aadan dhammaynin. Qur-aanka inaad soo dhigatay oo qaalinta lagaa qaatay oo boqolaalka kun lagaa qaatay oo macallinkaa kugu tacbay oo hooyadaa macanjeerada subax walba ku guban jirtay, aabbaha, wahaakada, waa khasaara oo wakhtigaada u lumiyay social media, ood saacad iyo 2 saac iyo 3 saac iyo 5 saac iyo 7 saac iyo 10 saac aad isaga geliso kitaabka Alla, halkaas ku boorooba, xataa uu telefoonka kugu jira. Khasaaro weeyaan. Bishaan Ramadaan Qur-aanka Allahnu joosana subxaana wa tacaala. Ilahay baan ugu karaamayna risiqii. Man araada dunya facalayhi bilqur'aan, waman araada alaakhira facalayhi bilqur'aan, waman araada dunya walaakhira facalayhi bilqur'aan. Wax walba doonaysa addunya aakhira, Ilaahay baa iska lah, isaga yaana milkiyo. Qur-aanka waxaa weeyaan isaga waa kalaamkiisa, waa qowlkii. Haddaad Rabbi inaad aragtaa doonaysay, Ilaahay dhawaaqiisa iyo kalaamkiisa dhegayso, waa Qur-aankii, oo akhri oo ku dadaal oo ku tadabbur oo macnihiisa fahan. Qur-aanka Ilahay aan ku dadaalna bishaan, bishii Qur-aanka weeyaan. Sidoo kale, ikhwaan alkiraam, bishaan Ramadaan inaan ilaalino salaadaha. Nabigan wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, salaadaha qofka ilaaliyo oo ku dadaalo Oo jamaacadeeda ku dadaalo, oo khushuuceeda ku dadaalo, oo arkaanteeda ilaaliyo, oo tuma'niinadeeda ilaaliyo, qofka isaga inay u noqdaan maalinta qiyaama nuuran wa burhaana, iftiin oo siraadka ku maro iyo daliil iyo looyar abukaata, inay muxuu ahaa salaadaha qofka ay u noqdaan ayuu nabiga noo sheegay sala Allahu calayhi waali wasalam. Salaadahan ku dadaalno. Weliba waxaa aad khatar u ah akhyaarta qaar inay ku soo jeedaan qiyaamuleylkii, inay ku soo jeedaan tahajudkii, kadibna salaada fajarna ay dhaafta. Khasira addunya waalaakhira. Qofkaas khasaare addunya. Yaa laytahu yuusan weligiis yuusan xataa witr tukanin, weligiis yuusan xataa tukanin muxuu ahaa taraawiixi tahajud. Salaada fajar haddii ay qofkaa dhaaftay waa u dhammaatay, xaaladiis khatar weeyaan. Markaan iska ilaalina insha Allah tabaaraka wa tacaala inaan salaadaha Ilahay ku dadaalno. Sidoo kale dabci wanaagga waa lagama maarmaan. Qofka mu'minka wuxuu ku gaaraa darajata asaa'imi alqaa'im, qof maalintoo dhan sooman, habeenkii dhanna salaad u taagan, darajada Ilaahay u gaarsiiyey ayuu wuxuu ku gaaraa bixusni khuluqihi, dabci wanaaggiisa. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Kaana khuluquhu alqur'aan wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Dabcigaan wanaajina. Weliba marka la ooma amaba la baahdo ama hurdada ay muxuu aha yaraato amaba waxaa weeyaan wakhtiga uu yara ciriiriyooba, waxaa laga yaabaa qofka inuu reerihii ku kaca oo saaxiibadii uu ku kaca oo jiraanka ku kaca oo baabu muxuu hadalla xun ay ka soo baxaan. Bishaan Ramadaan waa siduu nabigeena sheegay sal ll ly slam, waa shahru sabri, waa bisha sabarka. Sabar aan la imaan, dabiicaddan aan wanaajina insha Allah tabaaraka wa tacala. Fursadaan ka dhiganno dabiicad xumi qofka isku yaqaana inuu bishaan laga bilaabo dabcigiisa wanaajiyo. Qofka dabciga xun naftiisa xataa lama heshin karo, waad garanaysaan. Reerna uma dhaqmaaya, carruur uma dhaqmaayaan, ummad lama dhaqmaaya, ganacsi uma dhaqmaaya. Dabci xumida waa qof dhacan oonan is ogeyn. Markaan iska ilaalina insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale ummadda khayrka in lala doono, bixubbi alkhayri lilkhayr. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, ayuu nabigeena cadayna sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka khayrka inaan dadka la doonno oo waxaa weyan haddii aad caafimaad doonaysa ummadda kale la doon, haddii aad risiq waasic doonaysa ummadda la doon, haddii aad muxuu ahaa doonaysa awlaad iyo ahel wanaagsan ummadda la doon, wahaakada wax alla waxaad niyada ku hayso oo khayr ah ummadda Ilaahay la doon, Ilahayna uu ku siinaa subxaana wa tacaala. Iimaankaadana juz iyo qayb ka mida weeyaan. Qodobka muhiimka ah oo aadka muxuu ahaa inaan aad ugu dadaalno u baahan waa atawbatu atawba, attawba attawba, inaan Alla usoo laabano subxaana wa tacaala. Inakum tukhti'uuna bileyli wannahaar, ayuu rabbigan le subxaana wa tacaala. Habeenkii iyo maalinta ayaad gafaysaan. Wa ana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum. War dembiyadanaga eega, indhahanaga maxaan ku galabsannay? Weliba indhahanaana dilay oo dhagahanaana dilay oo Ilaahay muxuu ahaa uusan canshuur naga qaadin, waad garanaysaan. Indhahan ma canshuura lagaa qaada? Ma bishii abiil lagaa qaada? Dhagahan ma saas oo kale? Gacmahan, telefoonnada muxuu ahaa aan ku baaba'nay, kuwaan ayaana baabi'iyey. Carabkii fiiriya, hada aladii awradani almawaarid, waa tii ay saxaabada iyo ragga salafka dhihi jireen. Ikhwaan ikiraam, marka aan Allah u soo laabanno. Dembigeenna mintuu leegi waad garanaysaan, kan hadlaa iyo kan maqliba. Inakum tukhti'uuna bileyli, waa muxuu aha waa rabbigeen hadalkii subxaana wa tacaala oo xadiisulqudsi ah. Maadaama aan saas nahay, Ilahay aan soo laabanno oon Alla u tooba keenna, oona halkaan ka bixin meeshaan hadda aan joogno anaguna aan la u laabanin, go'aanna aanan qaadanin inaan dib dambe dembiyadii aan ku jirno nooc kastoo ay haddaan aan ku laabanin. Halkaan go'aan aan ku qaadanna. Ramadaanna waxaa weeyaan aan sii dhaqno, kadibna wixii Ramadaan ka dambaynayaanan hawshii hore lagu laabanin. Marka go'aankaan aan qaadanna. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun, ayuu rabbiga le subxaana wa tacaala. Sidoo kale qofka dhimrinta waa lagama maarmaan. Ilaahay markuu reer la doono khayr wuxuu u geliyaa rifqi iyo dhimrin. Haddii shar uu la doonana waxaa weeyaan cunfi iyo ad adayg iyo kakanaan iyo muxuu ahaa qaaqlanimo ayuu reer geliyaa. Reeraha muxuu ahaa cunfiga iyo lagu dhaqo way ka duwan yihiin ilmahooda, xataa way ka duwnaanayaan. Marka waxaa weeyaan inaan dhimrin ragga ha u dhimriya, dumarkooda ha u dhimriyeena, dumarka raggooda ha u dhimriyeena, carruurta loo dhimriya, carruurta ha dhimriyeena, jiiraanka isu dhimriyo, wahaakada dad muxuu aha isu dhimriyo oo rifqi la noqonna, khaasatan fi shahri Ramadaan. Sidoo kale wakhtiga inaan waxaa weeyaan ilaashanno oo nicmadan oo nabigeena ku sheegay calayhi salaatu salaam waa lagu kadsoomaa, alsaxatu walfiraaq, caafimaadka iyo firaaqada waa dadka intooda badan way ku kadsoomayaan. Marka ay caafimaad la'aan ay ku dhacda iyo markii muxuu aha firaaqa ay hayaan iyo firaaqadan ay weeyaan ay muxuu aha ay muxuu aha baraarugi doonaan. Waxbana xillida iyada ay taraynin, xilliga asaga waxba ma tarayso. Wakhtigeenna aan ka faa'iidaysanno oon inta qur-aankaan dhammaynin aan qorshaysanno, intaan duca la imaanin aan qorshaysanno, intaan Alla u dhowaanin aan qorshaysanno, oo intaan Alla baryayn aan qorshaysanno, oo inta sadaqa aan bixin aan qorshaysanno, oo inta qaraabo on la xiriirin aan qorshaysanno, oon aad u dadaalno, ikhwaan alkiraam. Qodobka kale waxaa weeyaan Dadkiinaan caawina, musaacadat alaakhariin. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, ayuu nabigan sal slam. Dadka dhibaysan oo baahan oo xanuunsan oo muxuu aha aradan oo ooman aan wax taaranna, kuwa nala joogo muslimiinta ah oo Soomaaliyeed iyo kuwan Soomaalida ahayn oo weliba xaafadahan iska liidan ku nool, aan isxilqaanno oon wax un gaarsiinno, oon aan raxim muxuu ahaa aan gobolladeenni aan wax gaarsiinno oon dadaalno. Qodobka kale oo aadka muhiimka, ikhwaan alkiraam, waxaa weeyaan waa asilatu raxim. Silatu raxim, qofka qaraabadiisa inuu xiriiriyo. Qaraabo xiriirinta oo qofka mu'minka ah qaraabadiisa u xiriiriyo meel wuxuu ku gaarayaa aadan malayn karin. Raximtu waxay ku dhegtay carshiga Rabbigan subxaana wa tacaala. Kadibna waxay tihi: "Rabbi oo halkan waa meeshaan ugu badbaadi lahaa in la gooye." Arrinka asagaa wuxuu keenay in la yidhi: "Deg, soo kuma raalli garaynayo in muxuu ahaa cid alla ciddii adig ku xiriirsan aan xiriiriyo, ciddii ku goysan aan gooye." Saas ay ku soo degtay. Raximta aan ilaalinno. Qofkii cumri barakaysan rabo oo qofkii risiq waasica rabo, raximkiisa xariiriyo, ayuu nabig yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Raximta aan ku dadaalno weli bishaan Ramadaan. Wixii Ilaahay uu ku siiyey, 100-ka aan sheegayni ama 200 aan sheegayni ama shanta aan sheegayni ama ka badan, wuxuu Alla ku siiyey subxana wa tacaala qayb ugu gooy. Waxba kaama dhibayso. Ilaahay baa cumriga kugu barakayna xoolaad ku heli. U gooy qaraabadii oo gaarsii, oo nafta muxuu amaara bisuu, shuxiga iyo bukhliga ku jira muxuu ahaa iska tuur, iska tuur. Kadibna ayaga wax gaarsii. 100,000 u dir, 50 u dir, 10 u dir, milyan u dir, 10 milyan u dir, wax alla tabartaad intay tahay in u dhiganto baasanta ah, baasantii ah gaarsii. Ilaahayna ma mooga subxaana wa tacala, intaan uu kuu soo buuxinaya, wax kalena uu ku siinaya. Ayaga nolol ay u tahay, ay ku soo ducaynayaan. Ehel barakaysan iyo awlaad barakaysan iyo cumri barakaysan iyo maal barakaysan iyo cibaado barakaysan Rabbi kugu siinaa subxaana wa tacaala. Nabigeenna ayaa ballantaa qaaday: Man araada minkum, man axaba minkum an yubsata lahu fii risqih wayunsa'a lahu fii ajalih falyasil raximahu, nabigeena yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qodob kale, ikhwaan ikiraam, qofka inuu bisuxba asaalixa, nin kaa cibaado yar hala fariisanin. Qof kaa cibaado yar oo kaa qur'aan akhris yar oo kaa salaada aan degdegitaanka xaggeed kaaga dambeeya hala saaxibin bishaan Ramadaan. Ka tag, ka fura. Qof kaa sarreeya oo safka hore kaaga horreeya oo qur'aan akhrinta kaaga horreeya oo cibaadada kaaga horreeya oo allabaryada kaaga horreeya oo khushuuca kaaga horreeya, qofkaa ku daya, kuwaas aad. Nabigan wuxuu sheegay sala Allahu calayhi waali wasalam: mathalu ljaliisi asaalix wasuu ka xaamili miskin wa naafiqi kiir. Saasuu nabigeena shegay sal alla alay slam. Qofka suuban oo wanaagsan qofkii muxuu aan la fadhiisto iyo qofka xun qofka la fadhiisto, waxaa tusaalahooda u yahay nin cadar aad u badan oo carfoon badan oo tiro badan wato, oo markii meesha uu maraba, yani jidka uu maray xataa waa carfaya, iyo nin buufana qolyaha biraha tuma. Waa shaqo fiican, ummaddan Soomaaliyeedna ay ku dhaleecaysan yihiin oy ku ceebaysan yihiin inay walaalaheen ay ku yasaan, waana dulmi. Laakiin mihnada iyada ah waxaa weeyaan qof ka shaqayna labadaasay muxuu ahaa la tooyihin ama ag fadhiistay. Nabigeena wuxuu sheegay sal alla alay slam, qofka xaamilulmiskiga saddex shay mid baad ka helaysaa: cadarka qofka xambaarsan iyo barfuunada iyo waxyaabahan carfoona udga, inaad waxaa weeyaan caraf fiican ka hesho ood carafsato. Sidoo kale inaad ku siiyaba ood ku yidhahdo halkan qaado, kan marso. Kan saddexaadna ama aad ka iibsataba ood ka gadato, kadibna aad muxuu ahaa isku carfiso, ood reerkaada ku carfiso, ood ilmahaada ku carfiso, ood muxuu ahaa muslimiinta ku carfiso, khayrun baad ka heli iyo caraf. Qofkan muxuu ahaa biraha buufanaha ag fadhiyano laba shay unbaa kaa soo gaari. Tan koobaad, geesihii la gubaayey iyo waxyaabihii inaad qurmoon ay kuu soo uraan ood urkii ku soo gaaro, oo samboor haddii aad qabto kugu kaca oo xaaladaada ay wax iska beddelaan, amaba dambaaburadii iyo dhuxulihii ka soo biibaayey inay dharka kaa gubaan. Labadaba waa khasaara, saasuu nabigana shegay sal lla ly slam. Marka qofku xun oo Ilaahay ka fogaaday waxaa laga yaabaa inuu muxuu ahaa ku gubo xumihiisii asaga xaggiisa kaa soo gaarayey, inaad sabab kuu noqdo inuu dharkaada guba, ood iimaankaada guba, ood khayrkaada guba, amaba qalbiga aad ka hadlaya oo markii xumaanta aad samaynay ad aragto mar kastaba warinkaad qabahan muxuu ahaa aad tidhahdo ood murug un kugu taagan uu noqdo. Qofku wanaagsana khayr aad kala kulmaysaa. Marka taana aan aad ugu daalna, ikhwaan ikiraam. Qodobka u dambeeyo, luzuumu alistiqaama, toosnaanta inaan joogtayno oon laasinno. Maanta waan toosannahay, saacaddan waan toosannahay, maxaa yeelay beytka Allaan ku jirnaa, amarka Allah ayaan qaadannay, halkaan ayaan isugu nimid, dikri ayaan dhegaysanaynaa, salaad ayaan tukanaynaa, Allah ayaan baryaynaa subxaana wa tacaala. Istiqaamadaas noocaasa aan joogtayno. Ilaahayna wuxuu leh subxaana wa tacaala: fastaqim kamaa umirta, sidii lagu faray u toosnow.
Dhinac ugu leexanin. Lidaalika nabigeena sal slam wuxuu dhihi jiray, waxaa ii cireeyey oo degdeg cire iga keenay suuradda Huud iyo walaalahayd, fastaqim kamaa umirta. Aayaddan ayaa ka mid ahay culimada leeyihiin. Ikhwaan kiram, marka nabigeennana sal allahu alay wasalam arrinka isaga ayaa la weydiiyey. Nin saxaabi ah, Sufyaan ibn Cabdillahi Thaqafi la yidhaahdo, ayaa nabigeena wuxuu weydiiyey: "Nabi Allow, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan hayrak." Nabi Allow, hadal cid kaloo adig kaa dambayso aan weydiinaynin oo islaamnimadayda toosini, Nabi Allow ii sheeg. Nabigeena wuxuu yidhi sal slam: "Qul," waxaad tidhahdaa, "aamantu billah," tawxiidka la imow. Marka intaad la imaadna, uma istaqim, kadibna toosnow. Salaadaada ha toosnaato, oo carabkaada ha toosnaada, oo indhahaada ha toosnaadeena, oo xibnahaada ha toosnaadeena, oo qalbigaada ha toosnaada, oo camalkaaga mid qarsoon mid muuqdaba ha toosnaada, oo waxaa weeyaan waxqabadkaada ha toosnaada. Toosnaan un, laablaab iyo baabka iska ilaali. Sidaa weeyaan diinta Allaan ku toosnaana, aanan ku dadaalno. Rabbigeena subxaana wa tacaala nafaxaadkaas iyo khayraadkaas uu muxuu ahaa noo waray Allahna gaarsiiye, aan ka faa'iidaysana, yaanan shallaynin, yaana bishaan Ramadaan shanaynin. Saacaddan la joogo nin walba buug iyo qalin qaado, telefoonkaada meesha buugga muxuu ahaa mufakirada ku qoro, shaqooyinkaad qaban lahayd kulli wada qoro, maalin walba tigarayso, buug guriga ku yaalla ku qoro. Bishaan Ramadaan adiga oo qaniimo badan wato, insha Allah tabaaraka wa tacala ha kuu dhammaado, ha noo wada dhammaado. Naartan Allah naga xureeyo, jannadan Allah na siiyo, muslimiinta Allah u gargaaro, gaalada Allah jebiyo. Rabbigan subxana wa tacala Allah Filistiin Ilaahay guul Allah siiyo, gaalada dhibaysan Allah ka jebiyo. Ilaahayna subxaana wa tacala towfiiq hana siiyo, Ramadaankan waag Allah nagu gaarsiiyo. ألا عباد الله، صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام، فقال في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا وهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم عليك بأعدائهم فإنهم لا يعجزون يا رب العالمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنهم قد طغوا وبغوا وأفسدوا فخذهم أخذ عزيز مقتدر يا رب العالمين. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم يا قوي يا عزيز يا قهار يا جبار يا من قسم ظهر الجبابرة، اقسم اليهود يا رب العالمين. اللهم اقسم ظهرهم يا رب العالمين. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.